Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalihii qaaliga aan jeclahay, kusoo dhawaada channelkayga Dhool Cooking. Maanta waxaan rabaa inaan idila wadaago insha Allah oon idiin wadaa quraac ama casho wax yar oo aad u fudud ama casriye aad uga dhigi karto ilmaha. Insha Allah waxayna ka kooban tahay sida wada arkaysaan hal xabo ukun ah, qaadada saadka u yartaa sokorta ah, qaado yogurt vanilla ah. Sidoo kale halkaas waxaan ku haystaa waa cheese mozzarella aan soo xoqay iyo qaado yar oo caano ah. Insha Allah intaas ayaan ka sameysan doonaa. Waad ila arki doontaan siduu kusoo baxo. Please haddaad nagu cusub tahay subscribe dheh, gambaleelkana on ka dhigo, asxaabtaadana la sii wadaag insha Allah. Soona dhawaada asxaabi, waa isku soo darsan, sidaan ayuuna noo noqday insha Allah. Haddana waxaan aadi doonaa dhinacii iyo dabka, labada dhinac ayaan kasoo gaduudinayaa insha Allah. Cheese-kana marka ugu dambeyso ayaan ku darayaa insha Allah, aad ila arki doontaan asxaabi. Waa kana, dabka ayuu noo saaran yahay, dab aad u gaaban ayaan ku dubayaa insha Allah. Hoos markuu ka gaduuto qaybta kore ayaan cheese-ka ku dari doonaa, labada dhinac ayaan kasoo gaduudinayaa, siduu kusoo baxna aad ila arki doontaan. Cheese-ka ayaan kusoo daray, waa kana insha Allah. Dabka aad ugu gaabi asxaabi. Waa kana, sidan ayuu noogu soo baxay. Saxankaas ayaa soo saarno, xiroo kaarood aan soo xoqay ayaan gees ka soo saartay insha Allah. Rooti waa waxaas, haddaad jeceshahay kaliya ayaa cuni kartaa. Please haddaad ka hesho like dheh, la sii wadaag asxaabtaada. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.